Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdaba marshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdaba marsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jira.
Meesha waxaan u maraynaa aanu kormeerkaygu daaran yahay muhiimadda ay inoo leedahay, inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu oo ah arrin qaran. Waad u jeeddaan saddexdii xisbi qaran, waa Waddani, waa UCID, waa Kulmiye, waa naga wada soconno si wada jira. Waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin dhammaanteen ina taabanaysa, dhammaanteen ina saamaynaysa, waa arrin inaga wada dhaxaysa. Farriintaan halkan ka sidnaa sida wajirka ayaanu idinku sheegaynaa oon bulshada halkan u maraynaa waxa weeye, walaalayaal, wixii aan kaadharka qaadan oo isdiiwaangeliya. Waxaanu idinku boorinaynaa in dadka aad loo soo saaro, dhallinyaradii qaangaadhay ee berigii hore yaryarayd ee aan ka qayb qaadan diiwaan inay diiwaangelin la soo saaro, dadkii kalena isdiiwaan gelina ay isdiiwaan geliyaan. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo wacyigelinta ka mid ah, dadkii uu kaadharku ka gubteen ee laba jeer isi kaadhka qaata inay maanta jaanis u bannaan yahay. Haddii hore kaga gubtay digniin bay taasi, mar dambe ha isku dayin, laakiinse maanta jaaniskani ka faa'idaysa dadkii uu ka gubtayo. Marka waxaannu aad u bogaadinaynaa shaqada weyn ee inoo hayaan qolada komishinku. Waxa kalean bogaadinaa ciidamada ammaanka, cid kastoo volonteera oo hawshaa ka qayb qaadanaysa waa bogaadinaynaa. Reer Maxamed Moogo, waa salaamantii dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishu 13-kii Disembar 2020-ka, waxaa bilaabmay dib u qaadashadii diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmay gobolkan Maroodi Jeex. Annagoo xusbi Kulmiye ahaan waxaanu soo marnay dhammaan goobaha degmooyinka degmada lix degmada Hargeysa ay ka kooban tahay ee shanta degmo ah: Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Juun iyo Juun. Dhammaantood si wanaagsan bay hawshu u socotay. Qolooyinka commissionku diyaargarow wanaagsan bay sameeyeen, si wanaagsan bay hawsha u wadeen, xilligii loogu talagalay bay yimaadeen, howlahoodu si wanaagsan bay iyaga u socdeen. Waxa qabyo ah ood moodaa inay teelteel ku yihiin xaggii wacyigelinta dadweynaha oo aan wacyi badan gashanayn. Goobaha inta badan aanu soo maraynay waxaad moodaa inay dadku ay ku yaraayeen oo degmooyinku haw kala badnaanayaanbe. Waxaan see u waanaynaynaa aanu isleenahay uun wacyigoo ku yaraa iyo maanta ay ahayd maalintii u horreysay ay bilaabantay. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha ku nool gobolka Maroodi Jeex inay usoo diyaargaroobaan oo ay kaadhkooda qaataan oo ay isdiiwaangeliyaan. Muddada inoo hadhay waa muddo 3 cisho ah marka maanta laga tago. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad masiirkaaga uga faa'iideyso cid mustaqbalka aad doonaysa inaad u codayso, hadday xildhibaan golo wakiilo tahay, hadday xildhibaan golo deegaan tahay, iyo haddaad mustaqbalka dooran doonto madaxweyne soo socdaba.